Waayahay, hadda waxaa la jooga dabcan dhinacayga taagan ee Sheekh Mustafa iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Ulmadiid. Waxay ka mid yihiin culama udiinka ee ka qayb galaya shirweynahan, iyagoo dabcan ka yimid dalkaas Ingiriiska, inkastoo iminka Muqdishaawi ay sii noqonayaan. Culimmadan waxa ay runtii ay baraha bulshada kusoo gudbiyaan fariimo kala duwan oo ay ka mid tahay nabadda, ay ka mid tahay midnimada. Waxaan ku bilaabayaa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, bal ka waran shirka ka qayb galaysaan iyo muhiimadiisa?
Alxamdulilah, sanadkan waa sanad saddexaad oo shirka aan ka qayb galayno oo aan imanayno. Sanadkan wuxuu cajiib ku yahay waxa uu xambaarsan yahay fariin waqtigeeda kusoo aaday, xilli dad muslimiin gardarro lagu dilay, qaar la gubay la sheegayo oo gobollada qaar, magaalada qaar ay ka dhaceen. Wuxuu kaloo kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho xilligii ugu nabadda badnayd ay tahay. Saddexdii shir waa imaaday, xilligan xilli ka nabad badan Muqdisho ma soo marin. Ciwaanka shirka marka waxa waaye midnimada in la ilaaliyo, dadka lagu baraarujiyo midnimada, culimadana fariintooda, risaaladooda xoogga ay saaraan midnimada. Marka fariin weyn uu xambaarsan yahay oo ah in amniga iyo midnimada ummaddu ay ka wada shaqeeyaan oo tafaraaruq la iska ilaaliyo.
Mustafa, nabiga sal slam dadka wuxuu kula hadli jiray meelaha ay ku badan yihiin, sida masaajidda, meelaha ay joogaan, si fariinta loo gaarsiiyo. Hadda waxaa la marayaa zaman digitalka uu badan yahay, baraha bulshada. Culimada maxaa u diiday inay platformo furtaan oo dadku ay TikTok, Facebook ay kala hadlaan?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiima runtii, Ilaahay ajra kaa siiyo. Tan laftirkeeda hadda waxay tahay dacwo, risaala gudbisanaysaa runtii. Waa rajeynaa warbaahinta wariyaasha saas oo kale inay noqdaan culimada Soomaaliyeed. Marka inta ku jirta baraha bulshada sida Sheekh Maxamed Dulmidiid iyo culimada la midka ah, waa Ilaahay ajra ka siiyo, meel weyna ummadda uga jirtaa. Kuwa aan weli social media soo gelin ee dhahaya TikTok meel xun waay, TikTok lama geli karo, YouTube waa meel, Facebook waa meel xun ku haya. Annaga shaqadeena waxaa booliis shaqadiisa waxaa waaye tuugada inuu qabto. Annaga shaqadeena waxaa waaye dadka dhunsan inaan khayrka ugu yeerno, waayo Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu addoonsaday, nalagu amray. Ilaahay markuu leey: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar ulaa'ika hum almuflixuun." Dadka qaybta koowaad inay noqdaan la rabo waa culimada. Ilahay wuxuu leeyahay idinka mid noqon dadka khayrka ugu yeer, xumaanta ka reeba. Bal Alle wuxuu leeyahay: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah." Yaa ka camal, yaa ka hadal wanaagsan midka Ilaahay dadka ugu yeeraa oo dhaha haddana idinkaa idinka mid ah. Dadka inaad soo dhex gasho, ka mid noqoto muslimiintii, meelaha fidnada ka jirta laga hadlo, weliba digitalka adduunyada meesha u guuraysna u guurna waay. Dad inaa annaga aan guryaheen iyo masaajidii aan ku jirno, masaajidda wax fiican waa in lagu jiro, ma diideen, laakiin masaajidii waxaa la rabaa inay fariinteeda kasii gudubto, u gudubto meesha dad ku dhunsan yihiin.